Kuwa le aan isu nimaadnana kaalay isdulmina bay leeyihiin, kuwa kale yaacayaana waa sii dulminayaan. Soomaalidu dulmiga wax fudud bay u haysataa. Ilaa iyo 60kii maalintii dowladdoodu dhalatayna way isdulminayeen, ilaa maantana way isdulminayaan. Kuwa le aan isu nimaadnana kaalay isdulmina bay leeyihiin, kuwa kale yaacayaana waa sii dulminayaan. Maxaan uga dan leeyahay? Nabiyullaahi Moxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuh walaa yuslimuh walaa yukhdiluh." Ninka muslimka ahi ninka kale muslimkaa waa walaalkii, ma dulmiyo, mana dhiiba baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, mana hoojiyo maalintuu gargaarka uga baahan yahay. Maalintuu gargaarka uga baahan yahayna ma dhiiba baa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, casrigan muslimku intuu diinta ka fogaaday, aada uga fogaaday, ayaa waxaan Ilaahay kitaabkiisa laga dhex helin ay ku dhaqmayaan. Yahuudda iyo Nasaara waa laba diimood oo Islaamka khilaafsan. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya. Ilaahayna wuxuu leeyay Nabi Ibraahim labadaa midna ma ahayn, laakiin muctaqadkooda baatilkooda iyo waxoodaasi Qur-aanku wuu radinayaa. Laakiin markay dhaqanka noqoto, Qur-aanku wuxuu ogolaya in cadaalad lagu dhaqmo. Reer Banu Israa'iil nimanka la yidhaahdo, Nabiyullahi Israa'iil ku abtirsada, badh diinta Yuhuudday weli haystaan, badh waa islaameen, badh waa kiristoobame, badhna waa mulxidiin. Intaba way leeyihiin dadkii la odhan jiray reer Banu Israa'iil. Kuwa hadda jooga qaar badan oo aan Nebi Israa'iil ku abtirsan baa jooga oo wakti dambe diinta soo galay. Nimankan indhaa buluuga le intooda badani asliyan maaha. Walidalik Israa'iil waa waddanka qura ay mamnuuctay DNA in dadka laga qaado, waayo waa dad aan isku meel ka imanin, DNA in laga qaado lama ogola. Israa'iil ka yahuudnimo maaha waxaa la isku hayaa marka koowaad, ee waa inay mustacmar, muxtal, mustawtin yihiin, waa inay dad dalal kale ka soo.